Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Wax dhibaataana ma arag. Somalilandna argagixisan maaha, dhaqan ahaanna uma le, mabda ahaanna dad waxaa samayn kara maaha. Mas-uuliyaddooda waa ka weyn tahay. Waa dad nabadgelyada Geeska Afrika xoog uga shaqeeya wey. Waxaas wax macquul maaha sheego uu ka abuuri karaa ma jiro gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Waxa weeye waa wax ku xidhan dadka shacabka ee deegaanka. Shacabka maanta jooga gobollada sidaad aragto Sool iyo Sanaagba waxay u haalan yihiin siday walaalahooda reer Somaliland wax la qabsan lahaayeen ayay u heelan yihiin. Marka Axmed Karaash dee odaygu waana nin weyn, waxay la tahay arrintaas isagay ku kooban tahay. Yaa hanjabaadda iyo hadidaadda iyo haddii waxba ma tiraan, waxba ma soo kordhiyaan. Ma fahanti? Farriin waxaan u dirayaa inuu dadka waa nin weyne ka shaqeeyo nabadgelyada labada dal, sidii shacab shucuubta labada dal ay nabadgelyo ugu wada noolaan lahaayeen, sidii shucuubtu dana badanba iskaga xidhane aanay wax dhibaato aanu u dhex dhigeen. Wax maanta lagu naaloonayaa oo Somalilaano uu isagu wax ka qaban karaya, wax yeeli karayaa ma jirto, inuu arrimaha u yaallo faraha badan arrimaha uu ka shaqaysto.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland waxa uu ka warbixiyey xaaladda deegaanka Badhan. Mar kale waa kan wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Taageersan yahay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii la odhan jiray halkaa waraabaa jooga iyo shabeel baa joogana, wax alla wax maanta jooga ma jiraan. Waxoogaa yaroo faragelina ayaa waxaa mararka qaarkood ku sameeya qolada Puntland oo aan weli ka quusan shacabka taageeray dowladdiisa iyo maamulkiisa. Iyagana waxaa ku filaaday oo ku filan shacab weynaha gobolka Badhan iyo beriga Sanaag oo u quusgooyey oo ku yidhi shiddo ma rabno, waxaa hadda soo kordhinaysaanoo muhiima nooma muugto, walaalayaalow shiddada naga daaya, aan noqonno laba dowladood oo nabadgelyo ku wada nool oo kala faa'iidaysta oo kala ganacsada oo is-aqoonsan oo xadkii uu Ingiriisku u dhigay kala leh oo sidaa haddana ku kala danaysta, maadaama dadku isla yahay dad walaala ah oo kolley Soomaali ah. Marka idinkuna dowladdiinna inaad danaheeda ka shaqaysaan, annagana taayada iyo danahayga noo dhaaftaan, maadaama maanta Somaliland ay tahay dal xor ah oo maaragtay madax bannaan oo aan taa meel la shaki kaga jirin, maamulkeeda iyo sistamkeeda iyo nidaamkeedana iyadoo wadato muddo hadda ku dhow 30 sannadood. Marka shiddo iyo wax alla waxay tarayaan ma jirto. Waxay carqaladaynayaan waxa weeyaan labada geesood dee midna uma fiicna, iyagana dhibta waa ku dhacaysaa. Marka waxaan leenahay walaalahayo, walaalayaal, idinkuna tiinna wata, way idinka badan tahay, hawsheeduna way idinka badan tahay, annagana taayada iyo danahayaga noo dhaafa.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.